Star World iyo intii aad garanayseen way dhaaftay. Markaa ninka siyaasa caawa iga hor fadhiyaa la hadlaya, wasiir, gaadhiga yar ee shaqaabuurka, adigoo wasiirkii gaadiidka ah, waxaan jecelahay gaadhigaasi waddooyinkeennu way gogo-an yihiin. Wixii dabadda magaalooyinka ka baxsan adaa khuseeya, wixii gudaha maanta magaalada wixii dabadda looga baxayay way intoodii badnayd waa la sameeyey, waana xilkaagii iyo waajibaadkaagii wasaaradda. Laakiin magaalooyinka gudaheeda magaalo walba kantaroorkeeda waxa ka sokeeya raggii lahaa nin bay nagala fadhiya. Ninkaasi waan raggaa nafkooda ku hadlayo, waan ku ammaanayaa magaalada ay degan yihiin siday waddooyinkii magaalada gudaha ay u hagaajiyeen. Waa Berbera oo Cabdirashiid nagala fadhiyo. Maanta waxaan arkayaa magaaladii Hargeysa in iyadana waddooyinkeedii localka ahaa, inkastoo inankii aan adeerka u ahaa ee Cabdikariin aan fadhiyin, waan ku ammaanayaa inkastay raagtay inuu maanta bilaabo. Gaadhigaa yari wuxuu u baahan yahay waddo roog, isagana waxaa ku waajiba si waddooyinkaa rooggaa loo sameeyo inuu cashuurta road taxkaa bixiyo. Waxaan arkaa maalmahan dambe iyadoo askar waddooyinka la dhigayo oo la xeraynayo oo la leeyahay road taxkii. I don't know, lacag aan kollay golayaasha marinin inay maalin dhaweyd lalahaa. Waxa taxationna waxa qaabilsan wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiilada, laakiin anigu waxaan u qabaa uun inay ardiyadii ahayd waxay dowladda hoose ka qaadanaysay inay dheganuglaadaan oo ay ceeb noqoto gaari yar oo ab loogu yeedhay oo qof saaran yahay in la yidhaha cashuurtii muu bixin oo uu halkaa merina ku xaniibnaado. Waayo qofka gaadhigan fuulayaa waa qof emergency ama gabadh gurigii doonaysa ama qof jaamacad ku socda ama qof ku socda shaqo. Marka anigoo ku kalsoon ragga halkan joogaa inay selection samayn doonaan badan wixii sahal soo gelaya, waxaan uga gudbayaa inaan idhaahdo wasiirkii maaliyadda oo inaga maqan, gaadhigaasi wax badan buu qabtaa. Waa gaadhiga keliya ee shidaalkiisa la soo baxa, waa gaadhiga keliya ee ardaygii jaamacadda ka soo baxay marka uu waayo shaqo uu ku shaqaysto, waa gaadhiga keliya ee securitygiisu safe yahay ee qofka raacay aan weli waxba dushiisa lagu yeelin. Maadaama uu gaadhigaasi dhalinyaro badan hayo, nabadgelyadiina qeybta ugu weyn ka qaadanayo, waxaan iclaan dheer ku soo jeedinaya in cashuurta kuwa aan wax soo saarka lahayn sideedii ay ahaato, laakiin isaga hoos loo ego. Taana halkaasaan kaga gudbay. Ta saddexaad, halkan umaan iman inaan siyaasad ka hadla caawa, laakiin saaxiibaday baa taataabtay sarraynta sharcigu. Beri baa jirtay dee aanu anagu markaan guriga u tagna reerka warrami jiray, laakiin maanta qof waliba mobil buu haystaa, qof waliba educational wuu dhisan yahay. Marka aynu siyaasiyiinteennu dadka u warramaynana, waxa wanaagsan dadkaynu hor fadhiya inaynu garanayno. Ma aha inamadii shalay aqalka joogay iyo hablihii guriga joogay ee aynu u warramayno. Qofka inta halkaa fadhida, qof aan mobilkiisa constitutionkii ku jirin, oon xeer 14 ku jirin, oo xeerkii maaliyadda ku jirin, oon mid walba garanayn ma jirin. Marka erey baa jiray beri dhaweyd Ilaahay iga keenay oo aad aada u isticmaashaan, waxa weeye Star World iyo intii aad garanayseen way dhaaftay. Marka ninka siyaasiga ah ee nooc kastaba ha aada, maaha saaxiibada inaan ku halqabsanayn, laakiin waa in general. Dadka aynu hor fadhinaa maanta kuwii shalay guryahaynu ugu warramayn jirnay maaha, waa kuwo Maraykan iminka hadday doonaan inooga jawaabi kara. Markaa mar haddii intaynu garanayna ay dhaaftay, inaynaan inamada dhallinyarada ah waxay garanayaan aynaan ugu turjumin wax qaldan. Sarraynta sharcigu waxay ku jirtaa dastuurkii oo qodobadiisi ku jiraan.
Waxaa laga yaabaa intan inaan qaar badan ansixin distoorka oo ay dhallinyaro ahaayeen. Taa waxaan jecelay madal walba hadalkeeda inaynu ka nidhaahno waa waayeelimo, cid ma maagayo. Waxaan u sheegayaa siyaasiyiintayada inay dadka naga soo horjeedaan u warramaynaa aanay kuwii shalamay ahayn, kuwa intii aanu garanaynay in ka badan garanaya inay yihiin. Markaanu hadlayna inaanu ku talagalno. Aad iyo aad baa u salaamantihiin, waa idinku dheereeyey.